Anigu had iyo jeer waxaan ka hadlaa laba mawduuc, labada mawduuc oo ah laba digniinood ama laba qodob oo kala ah digniin aan had iyo jeer u soo bandhigo ama u soo gudbiyo ummadda reer Somaliland iyo digniin kale oo iyaduna aan u soo gudbiyo ummadda reer Soomaaliya. Sababtoo ah ummadda reer Soomaaliya, ummadda reer Soomaaliya waxay isku hayaan dowladnimada aan kala haysanno. Reer Somaliland waxay leeyihiin Soomaaliya qolo waliba dowladnimadeeda ha haysato oo maxaa idhahdaa ha ku filato. Dowladnimadaasoo ahayd dowladnimadii 60kii la isku daray, tii oo markay socon weyday ee shaqayn weyday oo weliba halaag iyo khasaaro keentay, ay Somaliland gobonnimadeedii iyo dowladnimadeedii ay dib ula soo noqotay. Anigu had iyo jeer digniinta Somaliland iyo Soomaaliya khusaysa ayaan had iyo jeer ka hadlaa. Xisbina uma ololeeyo, qabaa'ilna kama hadlo oo ma dhex galo, gobolaysina uma hadlo. Anigu waxaan u hadlaa labadaa digniinood ee midna aan Somaliland u dirayo, midna aan Soomaaliya u dirayo, taasoo waajib igu ah sida aan filayo anigu. Qof kasta oo reer Somalilandna digniinaha aan soo jeedinayaa waa ku waajib iyaguna inay maxaa idhaahdaaye wax ku qaataan oo ay ku baraarugaan. Sababtoo ah Somaliland waxay u baahan tahay had iyo jeer baraarujin ayaynu u baahannahay. Waayo waxaynu baraarujin ugu baahannahay dowladnimadeenna ayaaba layna ku haystaayoo marba tashuushiyo dad ma garanaysaaye wax magarataa iyo waxyaabaha had iyo jeer inagu dhex jiro oo laynoo soo diraa. Marka ay caynkaa tahay, Somaliland waxay u baahan tahay qadiyaddeedu inay ahaato midaynu liqnay oo tagtay caloosheenna, oo aanay noqonin sida ay Soomaaliya moodayso oo ah mid afka baarkiisa ah. Soomaaliya waxay moodaysaa gobonnimada iyo dowladnimada aynu haysanay mid afka baarkiisa ah, laakiin Somaliland dowladnimadeedu waa mid dhaadhacday oo caloosha u dhaadhacday weeyaan. Waxa caloosha u dhaadhacaana dee ma soo noqdaan. Sidaa darteed waxaan ku qancinaynaa walaalaheenna reer Soomaaliya, war Somaliland waa socotay, wax soo noqon karayana maaha, wax soo noqon karayana ma aha. Waxaa la yidhi nin baa berigii hore dee ninku markuu guursanayo dee nin xoolaluun baa guursan jiray, weliba nin geel lahun baa guursan jiray. Waxaynu ognahay wakhtiyadii hore wakhti ka mid ayaa waxaa dhacday baa layidhi nin baa 100 halaa tabcay. Waynu garan karnaayo adduunku maanta weliba uu hawl yiree berigii hore 100-ka halaad dee sida lagu tabcaya waxay ahayd si adag. 100-ka halaadna dee ninku haddii aanu 100 halaad hayn dee qof dumara lama siinayn, inan lama siinaynin, inanta 100 halaad baa laga bixinay. Waxaa dhacday nin markuu wuxuu wadaba 100-kii halaad isu keenay inuu inan yaroo madow 100-kii halaad siistay, oo markuu 100-kii halaad ba inan ka bixiyey, bal xagguu la qabanaya haddaba? Wuxuu la qabanayaa, wuxuu la qabtay dadku berigii hore marka aanay xoola lahayn way daban jireen, dhulku iska barwaaqo, dadku dabatay ku noolaayeen. Sababtoo ninku haddii aanu xoola haynin dee wuxuu kale qaban karaya berigii hore waxay ahayd inuu iska dabto. Markaa ninkii markuu 100-kii halaad ka bixiyey gabadhii, gabadhiisii gacantuu qabsaday, wuu la dabasho tegayoo dadkii magaraysaa danyartahay dee markaa dabatada ahaa, wixii aan markaa xoola lahayn dabatay ahaayeen, wixii xoolana xoolahooday ku maqnaayeen. Wuxuu ku biiray dee magarasa sidoo haddeer qaxootiga u naqaanoo kale, xeryaha qaxootiga u naqaanoo kale. Ninkii wuu hoydayoo ila xoolihii gabadh buu siistay, qaxootigiibuu ku xerooday oo ah qolyihii dabatada ah. Dabatadii markaa waxaa weeye dee waxbuu soo dabanayaayo, waxa lasoo qabsanayaa waa uun wixii dabinka u gala. Dabinkiibay xidheen. Habeen habeenada ka mid a ama galab galabnada ka mid a ayaa dabinkoodii waxba geli waayeen. Gabadhii oo dee gabadh 100 halaad laga bixiyo dee aan garanaysaa waxaan u baran ayaa dabinkii tagtay. Waxay aragtay dabinkii waxba gelin, way ka soo carowdayoo waxay tiri: "Waryahay, dabinkii waxba inooma geline, dee caawana wax la cuno lama haye, dee reerahana u qarda doonaynaa, bal cid dabinka wuxu galee baynu eegaynaa."
Way soo ordo, reerkii bay u timi, magaranaysaa, dariskoodii. Waxay tidhi, dee maanta anaga dabinkii waxba nooma geline, wax ma idiin galeen dabinkiiyo? Ninkii baa la hadlay, wuxuu dee sagaaraa noo gashay. Dabeedna waxay tidhi, dee bal waxaanu caawa ku seexanno deena sii qardeeya. Dabeedna inantii wuu la ballamay, wuxuu ku yidhi, anigu jeeni baan idin siinayaa, jeeni baan ku siinayaa buu yidhi. Waa jeeni sagaaro. Jeenigaa markaan ku siiyo, dee waxaan doonayaa adiguna inaad siiso, dee inaad iskay siisa aniguna doonayaa buu ku yidhi. Waayahay, keen bay batay, balkeen jeeniga. Jeenigii buu ay ka soo qaadatay, gurigeedii bay la timi, jeenigii bay dabka saartay. Dabeedna markay ota jeeniga intaana soo qaadan ayuu dee ila ballan. Waxay tihi, dee ha dhowto bal marka fiidka ee dee shaayiga noqotay ay madoobaato qoraxdu, cilcilo lagoda dee qoraxdu madoobaato, dee bal markaa iga daba kaalayo guriga dugiisa kaalayo, bal markaa halkaa dee iga baaq, markaasaan kuu imanayaa. Waayahay buu ku yidhi. Jeenigii bay soo qaaday, dabkay saartay. Wadinkii odayga ahaa ee dee 100-ka halaad gabadha yari madow siistay ayay isdul taagto. Waxay tidhi, waxa yaaba, gabadhii waa lala ballansan yahay, jeeni ceedhin baana laga, jeeni sagaarana laga doonayaa in magaranaysaay jirkeeda laga siisto. 100 halaadna waa laga soo bixiyey, hebelna waa dhalay, weliba hebelna waa dhalay. Intay ninkii isdul taagay bay tidhi, waxa yaaba ninka 100 halaad lahaa ee boqolkiisii halaad gabadh siistay, wallahi ninkaasi waa yaab bay tidhi, waa yaab. Laakiin waxaa ka sii yaab badan bay tidhi ninka inantiisii 100 halaad siistay ee 100-kii halaad halkaa kala baxay ee inantiisii aan hal ku celin. Ninkii 100-ka halaad markii hore bixiya waxaa ka sii yaab badan bay tidhi ninka 100-kii halaadba intuu kaxaystay weliba inantiisii ka qaatay aan waxbaba ku celin ayaa kaana ka sii yaab badan bay tidhi. Inantii waa yaabantoo dee madaxaysaysaa, qolqolkii bay taaganta. Waxay tihi, kaana waxaa ka sii yaab badan bay tidhi inanta 100 halaad laga bixiyey ee waxaa soo dhibihii soo mareen ee xaaladeedu ay halkaa marayso, ninka dabatada ah ee maanta leh jeeni qeyrin, jeeni sagaaro aan jidhkaaga aan kugu waxeeyo, wale kaasaa ka sii yaab badan bay tiri. Ilaa ninkii dabatada ahaa gabadha uu la ballamo, jeeni qeyrin buu daba socdaayoo sagaaro weliba intuu halkeesatu foorfooriyeyo, marba waa fooriyeyo, waa u baaqaya, ha kuu soo baxdo. Markaasay hadalkan odhanaysaa, waxaa yaab leh ninka 100 halaad gabadh siistay, waxaa ka sii yaab badan ninka 100-kii halaad bakaxaystay gabadhii aan waxba u reebin, waxaaba ka sii yaab badan ninka dabatada gabadhii waxaasi ka dhaceen qiimaha lahayd ee 100-ka halaad laga bixiyey aminka halkan jeeri ceerin uga foorfooriyaya ayaaba ka sii yaab badan bay tiri. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Somaliland kumayaal qof baa ku soo baxay oo markii hore isticmaarka la dagaalamayey, markii labaadna kumanyaal baa ku soo baxay oo la dagaalamaya wixii Soomaaliya la odhan jiray ee la isku daray oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Kumanyaal raga iyo kumayaal iyo kumayaal hanti ah ayaa Somaliland kaga baxay dowladnimada ay haddeer haysato. Markaasaa nin Gada ka yimi ama Garbahaarey ka yimi ama gobollo aynaan garanayn ka yimi haddeer leeyahay Somaliland waa nala midoobaysaayoo weliba dhallinyara Xamar joogto oo weliba waa midowgii in yarbaa ka hadhay baabuu leeyahay. Miyaanu la mid ahayn ninkii gabadha ka bixiyey 100-ka halaad? Miyaanu la mid ahayn kii kale ee 100-kii halaad baa halkaa kala baxay? Miyaanu kaasi la mid ahayn Garbahaari ka yimi ama gobollada aynaan garanaynin kii jeeniga sagaaro doonayey inuu gabadha 100-ka halaad laga bixiyey ku fuulfuulo ee halkeed ka foorfooriyayey? Miyaanu kaasi la mid ahayn? Soomaaliya waxay ila tahay wixii caqlile ama aqoon leh way garanayaan Somaliland inaanay soo noqon. Wixii kale ee ay garan weyday, intaasi ka dhaadhici weyday, liqi kari weydaa, waxaa la ogaan doonaa mar kale ayaa laga sheekayn doonaa. Waxaynu ognahay Tigree, marka Tigree la yidhahdo Somaliland meel bay iska shabahaan. Waqooyiga Itoobiya Tigree ku taallaa, Somalilandna waxay ku taallaa waqooyiga Soomaalida. Halkaa way iska shabahaan. Waxay kale oo iska shabahaan reer Somaliland iyo Tigreeg waxay iska shabahaan waa dad waxa ay doonaan ilaa ay helaan aan, maxaan idhaahdaayey, sabab kale aqoonin, riwaayad kale aqoonin. Waxaan iska shabahnaa reer Tigree iyo reer Somaliland dagaalyahanimada. Waxaan iska shabahnaa adayga.
Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay Tigre iyo Etoobiya wax ku qaadato. Somaliland marka hore tacliin lagu dabi maayo, jacaylla wuu soo dhammaado, kii horaan waxba laga hayn. Awood hadday noqotona waynu arkaynaa Tigre iyo Etoobiya halkay isla marayaan waynu arkaynaa. Wax kasta oo la samayn karo oo Soomaaliya samayn karta Somaliland waa ka horeysa. Waxaa dhici doonta haddii aan xal la gaadhin inta ay goorigoor tahay in Somaliland ciidamadoodu iman doonaan koonfur, waayo way kaliifaysaa. Haddeerto Somaliland markii ay dowladnimadeeda qaadatay waxaa la qaatay oo go'aan lagu qaatay Somaliland inay xadkeeda ku ekaato. Laakiin haddii Somaliland xadkeeda lagu dayn waayo ka war, ma gacmahay laabanaysaa talow Somaliland? Somaliland waxay u soo guntatay inay dowlad noqoto. Wax kasta oo karaankeeda oo lagu heli karo Soomaaliya inay Somaliland faraha ka qaatana waa lama horaan, laa shaki Somaliland waa samaynaysaa. Waxaan u digaynaa oo u digaynaa oo digniino badan u diraynaa Soomaaliya inay ka waantowdo inan iyo inan yaroo xoogaa qarasha inta la siiyo meel calan yaroo madow ka taagan. Waxaa Soomaaliya looga digayaa inay ceeb iyo caydh ay labadaa ka digtoonaato, oo ah haddii hadhow gacanta la isgeliyo inay Somaliland noqon doonto gacanta sarraysa. Hadda ayaa waxaa wanaagsan gobonnimo iyo sharaf in Soomaaliya ay nagu ictiraafto, laba dowladoodoo jaara aan noqonno. Maxay sida dowladaha kale Africa ee googo'ay hadda Tigree Etoobiya waa ka go'aysa. Waynu malayn karaynaa khasaarihii Somaliland ku soo dhacay ayaa reer Tigree kaga dhacay Etoobiya. Markii hore gobonnimaday u halgameen, markii labaad dalkiibay qabteen, markii saddexaad dowladnimo adag bay Etoobiya u sameeyeen. Dabeetna waata lagu duulay wax lagu sameeyey aynu ognahay. Maanta maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa sida Somaliland inay gooni isu taagan, taasaa laga filan karaa. Somalilandna wax kasta oo gobonnimadeeda iyo ku xidhan gooni istaaggeeda way samayn doontaa, lagumana ma garanaysaa walaaci doono haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo, dib caqligu u shaqeeyo ayaynu rajaynaa. Haddii Somaliland digniinta aan u diraya waxa weeyaan, dee hadday marba riwaayad layna ka dhigto, marba inamayr laynoo soo diro, calan buluuga marba meel laga taago, ama marba qaar Xamar looga yeedho, ama qaar hunguroodaanba Hargeysa Burco nala joogaa waddanka joogaa hunguroodaan oo ma garanaysaaye laabtu ay laabtoodu maxaa idhaahdaaye hungurayso inay koonfur tagaan ama Soomaaliya tagaan, taa maxaynu odhan karnaa? Somaliland baa laga arkay baa la odhan karaa. Dhammaan intay leegyihiin in ay cadowgooda koowaad oo ah cadowga Soomaaliya u guntadaan, taas oo aynu kaga gudbi karno inaynu ciidankeena tayaysanno, inaynu ardaydeenna iyo magaranaysa dhallinyaradeenna tababara ka saarno, inaynu u diyaargarowno, ila is eegan mayne, inaynu u diyaargarowno oo sii diyaargarowno dalka kan haddii lagu soo gudbo inaynu dhirbaaxo adag ama kulul saynu u taabsiin lahayn in loo sii diyaargaroobo ayaynu u baahnay. Waa digniintaas. Waxaan kale gudaheenna ah iyo horumarkeenna iyo waxyaabaha gudaheenna oo dhan reer Somaliland haddaan nahay waa iska gaari doonaa, waa qabsan doonaa. Laakiin halkan oo dowladnimada reer Somaliland halkaasaa laga soo eegaya. Weliba waxaa la doonayaa in bilaash lagu helo sidii tii hore ee 60kii. Dabeedna la yidhaha qaldaan waaye, qaldaan waaye. Xamar berigaan suganay waxay nagu odhan jireen qaldaan waaye. Qaldaanku xagguu ka yimi? Jib baa iska keen qaaday, waynu iska tagno. Markii dambe waa kuwan qaldani maxay ahayd? Haddeerna waxay nagu leeyihiin, way og yihiin inaynu xaqiiqadaynu ka hadlaynaa dhab tahay, laakiin weli tagoogeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna ayaad moodaa weli inaanay reer Soomaaliya qirin. Waynu liqsiin doonaa. Qofku markuu xanuunsanayo dee xabad kaarjimina lasoo qaadaayo 500 miligram oo dabeedna biyaa loo keeno, dabeedna liq baa la yidhahda. Waxaynu doonaynaa inaynu liqsiinno. Waxaynu u baahannahay inaynu liqsiino. See u liqsiin karayna? Sidaynu u liqsiin karaynaa Soomaaliya waxa weeyaan reer Somaliland oo isku tashado oo inta loo gacan haadinayaa. Berigii dagaalkiiba dad baa loo gacan haadinayo, weliba xaggaa ka soo jeeday oo weliba xaggaa ka soo ridayay. Aanay ina dawiqin midharkan farakutiriska ah ee marba loo yeedhanaya, yaanay ina dawiqinin, inama dawiqin karaan. Ninkii doonayaa Soomaaliya ha tago.
Weliba bal qarashka hala siiyo, nooliga ha laga bixiyo, sababtaa meesha waxba kuma oga, laakiin xoogay hunguri lalabo lalabo, xoogay lalabaa jirta moogta. Marka ninkii doonaya halkaa ee ma garanaysaa yar jeceli, lalabadu ha ka soo baadee, war fasax baa tahay adeerow, laakiin Somaliland waxba ka qaadi maysid, ogow. Dadkeedani hadday gadoodaan, cirka iyo dhulku wuu isqabsanaya insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa taa. Haddii laga maarmi waayana, way iman doontaa in awood iyo xoog laysugu tago. Dalka Somalilandna xoog buu wax ku noqonayaa, baryo iyo sheeko iyo waxba ku noqon maayo. Waxaynu u baahannahay aqoon-yahanada dalka kan inay shaqo tagaan oo maxayna Somaliland iib geeyaan. Kelmadda inoogu liidata, inoogu darin waxa weeye reer Somaliland. Waxaad mooddaa inaynaan iibin karaynin Somaliland. Qadiyaddii Somaliland ma soo iibin karayno, waayo 30 sanoynu maraynaa haddeerto. Waxaad mooddaa xisbi hebel iyo xisbi mucaarad iyo hebel hebel iyo hebel kale iyo waxyaabaad mooddaa haddeer inay inagu yara ma garanaysaa dee inaga tashushadeeyeen. Waxaynu u baahannahay inaynu iibino qadiyadda reer Somaliland. Baarlamaanka looga baahan yahay, wasiiradaa looga baahan yahay, madaxweynaha looga baahan yahay, dhammaan xukuumaddaa looga baahan yahay, cuqaashaa looga baahan yahay, culimaudiintaa looga baahan yahay, hablaha iyo dhallinyaradaa looga baahan yahay. Cid kasta oo reer Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu iib geyno Somaliland. Somaliland bilaash ku iman mayso. Waxaynu doonaynaa inaynu iib geyno. Waxaynu ku iibgeyno aynu ku baayactanana waynu haysanaa. Nabadgelyaa ugu horeysa, waxaa ugu horeysa doorashooyin aynu qabsanay, waxaa ugu horeysa waxyaabo badan oo adduunku inagu ammaanay, laakiin inaynu iib geyno ayaa layna ka doonaya. Dowlad badan oo caalamka ka mid ah oo aan la ictiraafsanayn baa jira, oo warshade leh, oo maxaan idhahda wax qabsaday. Waxaynu doonaynaa sida kuwaasoo kale inaynu ma garanaysaa aynu iibgeyno reer, aynu iibgeyno Somaliland. Somaliland haddaynaan iibgeynin, dee kuwa halkan inaga xeer reer Soomaaliya wayna banjarinayaan, inaguna taayirka waynu neefaynaynaa. Hadday qolana banjariso, qolana neefayso, halkaasaynu ku habsaamaynaa. Laakiin maxaynu u baahannahay? Inagoo taayirkeena neefaysanayna inaynu xaggayna ka baacmusar tagno, iibino reer Somaliland. Waa aynu Somaliland si iibgeyno, caalamka geyno, sayladaha caalamka aynu Somaliland geyno. Hadeerba Somaliland cid badan baa ictiraafsan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dardargelino. Faraska dhangada waxaa loogu dhuftaa ha kordhiyo orodka, ha kordhiyo. Waxaynu ka hadlaynaa ee ay reer Somaliland muwaadiniinteedu intooda badani ka hadlaysaa ee ay ku xiiqayaan waxaa weeyaan faraska dhangada waxaa loogu dhuftaa inuu kordhiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu kordhinno, sababtoo ah innaga danteennu ku jirtaa dowladnimadeennana adkaysanno, ciidankeennana adkaysanno, hub uruursanno, aynu dalkeenna wixii aynu ku difaana xoog iyo xoolo, cuud iyo codba aynu u diyaar garowno ayaa reer Somaliland looga baahan yahay. Waata aynu ku meermarayna taasi insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanadii la doortay ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaan goobaabinaynaa. Dhallinyaray u badnaayeen. Waxaynu u baahannahay inay indhaha furaan. Waxaynu u baahannahay inay ma garanaysaa wax soo kordhiyaan. Waxaynu u baahannahay meesha inaanay u mushahar doonan, meesha inaanay magac u doonan. Waxaynu u baahannahay inay Somaliland iibgeeyaan. Dadka la doonaya Somaliland inay iibgeeyaan waa kuwee? Maqaar soo socdaa, kuwan jooga weeyaan, kuwa shaqaynaya weeyaan, kuwa hadhow shaqada kuwan shaqaynaya bedelaya weeyaan. Markaa baarlamaanka waxaan ku boorinaynaa inay ka kordhiyaan oo wixii loo igmaday waxaan ahayn oo kordhisa qabtaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ku boorinaynaa, ugu ducaynaynaa inay iyaguna ka kordhiyaan tallaabada. Shacabka cid kasta waxaa lagu boorinaya inay tallaabada, sababtoo ah dowladnimadii waa layna ku haystaa, waxaana inagu haystaa kii shalay ina dhibay. Kii shalay ina dhibay ayaa dowladnimadii inagu haysta. Markaa inaynu sandullo kaga dhigno oo aynu sankaa kaga tollo ayaa layna ka doonaya, si kale ku heli mayno insha Allahu. Maayirada golayaasha deegaanka ee gobolladana waan salaamayaa. Si gaaran waxaan usii salaamayaa maayirka cusub ee degmada Burco. Waxaan ku boorinayaa, maayirkii hore wuxuu ahaa nin mucjiso ah oo wax badan qabtay. Janis fursad buu ahaa maayirkii hore Maxamed Muraad, fursad buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa maayirka cusubna inuu noqdo fursaddii hore ee maxay dhahay Maxamed Muraad fursad bedesho inuu noqdo ayaan haddii insha Allahu tacala isagana waa u ducaynaynaa. Waxaan ku ballaminayaa maayirka golaha deegaanka ee Burco, kala sii dardaarmayaa inuu isha iska ilaaliyo Masaakiintana iska ilaaliyo. Marka safeedyada waxaa la qaado dad masaakiina bay ku dhacaan. Awliyaduna waa dadka masaakiinta ah, il gaar ahaaneed uu u yeesho, iska ilaaliyo. Waxaan kale oo maayirka Burco aan ku boorinayaa oo aan magaranaysaa kala dardaarmaya inuu magaranaysaa shacabkiisa hoos u eego, dadka masaakiintana iska ilaaliyo. Dadka masaakiinta waa awliyo, waxa weye waa meelaha aan dadku dhaadin oo dadkeennu waxaabay yidhaahdaan minjo caataa walba uun la fuuli karaa miyaa? Inaanay taasi shaqayn baynu doonaynaa, aynu dadkeenna hoos u eegno. Waxaan maayirka Burco kula sii talinayaa xaafadda leedaa Caqiibo hal waddo oo laamiya ma leh, waana xaafadda Burco ugu weyn. Laamiga Laascaanood looga baxo iyo laamiga Berbere looga baxo, xaafadda intaa la eg ee magaalada dherarkaa la eg ee intaa la eg, waxaa weeye hal waddo oo laamiya ma leh. Xaafadda Cuqbo waddada hore ina Muraad ka qabiyowday ayaan magaranaysaayey si magaranaysaayey xushmad leh uga codsanayaa inuu ka bilaabo oo uu xaafadda bal ka bilaabo laamiga ugu horreeya magaalada la marin doono, insha Allahu taala. Maayirada kale ee degmooyinkana iyagana saasoo kale inay dadkooda hoos u eegaan, inay masaakiinta iska ilaaliyaan. Waxaa weeye dowladda hoose sarfeeye markaa waxaa qaado waa halis. Dadka magaranaysa masaakiinta ah, meherad yaroo kasta oo buula waxaa ku hoos nool intan oo qof. Markaa qofku marka la yidhahdo dowladdu tiraahdo, dowladda hoose tiraahdo ha la baabi'iyo meherad yar oo dhowr iyo toban qof ku nooshahay, marka 20 meheradood la baabi'iyo oo mid walba dhowr iyo toban qof ku nooshahay, waxaa weeye waa laa shaki ishoodu waa dhacaysaa. Waa in la iska ilaaliyo oo maayirkuna ka dugtoonaado waxyaabaha halista iyo khatarta keenaya. Waa dardaaran, waana digniin, waana magaranaysaa talo weyn. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad arrinkaana ina Muraad waxa weeye waa arrimaha uu ku guulaystay, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Reer Somaliland o dhan baan salaamayaa, insha Allahu tacaala, waan u hambalyaynayaa. Waxaa inoo ballana inaynu maxaa idhahdaay isku waddo marno. Waxaa inoo ballana inuu qof kastaaba ahaado CID dalkan leh, inuu qof kastaaba ahaado madaxweyne, inuu qof kastaaba shaqo kasta, qof waliba shaqada madaxweyne anigu waan qaban karaa, shaqada wasiirkan waan qaban karaa, shaqada magaranaysaa askariga waan qaban. Ninku markuaynu reer shacabka reer Somaliland dhammaantood markaynu arrintaas samayno ee aynu dhammaanteen ahaano adeegayaal, cadowgana waynu qabanaynaa, adduunkana waxbaan la qaybsanaynaa. Saasaan u baahannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Wada adeegaynu ahaanaynaa reer Somaliland, inan iyo inan, dhallinyaro, cuqaal, madax dhaqameed, wasiiro, dhammaanteed shaqaalaynu nahay. Dee shaqaalaha qaarna mushahar buu qaataa, qaarna ma qaato. Waxaynu doonaynaa inaynu ku shaqayno bilaa mushahar, sababtoo ah waxaynu ku dagaalamayna, aynu iib geynayna ayaa Somaliland ah. Somalilandna dee ciyaar laynoo ka iibsan maaye, waxaynu u baahan tahay tacab, tacab. Dheeldheel wiil laguma dhalo, dheeldheel wiil laguma dhalo. Wax waliba tacab bay doonayaan. Reer Somalilandow, tacab baynu u baahannahay, insha Allahu tacaala. Wadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.